Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd, fasalaamu ullahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Runtii anigoon mawduuciina hore ula socon, saxafina ahay, haddana saxafinimadu ama warbaahinta ama waxaan la sheego oo dhami waa isaali lkalima lilgayr bay yidhahdaan, waa erayga oo la gaadhsiiyo cid kale ama dadka kale, eraygaaga oo la gaadhsiiyo. Waxa qura isbedela waxa weeyaan wasaaisha la isticmaalo. Waagi erayga aadanaha waxa lagu gaadhsiin jiray wadahadal, labada qof wada hadlaan, khudbad uu jeediyo, uu akhriyo. Si kastaba ha ahaatee, insaanku wixii uu qaba ama fikrada ama wara toos buu qofka kale u gudbin jiray. Markay dunida bilaabantay dibaacadu ama madbacaddu, markay soo baxday qarnigii 15aad kadib baa waxaa bilaabmay bayaanaadka dowladda in la faafiyo, oo dowladdu wixii bayaana ama wixii fermooyina dowladdu ay leedahay inuu noqdo. Waa saxaafadii ugu horreysay bay yidhahdeen ee dunida qoraale la isticmaalo ee ka baxsan tii bini aadamku uu ama gabay ha isugu sheego ama khudbad ha isugu sheego ama wax kale isugu sheego o isticmaalo. Bayaanaadka dowladdu markii muddo ay socotay, qarnigii 18aad, waxaan filayaa mala 1702 ayay London ka soo baxday. 5 sano kadib oo isagu waktigaa dee waa la gumaysanayay Maraykanka. Waa faaftay, waxay gaadhay xad qaarkood jaraa'idka daily maalin kasta soo baxa kun ay ku dhadhow yihiin, daily newspaperska ka soo baxa ku dhadhow yihiin 2000 oo odoo kale nooci soo baxaa. Waxaasoo qora marka shantan wakaaladood maanta dunida ugu xooga badan, Associated Press, United Press, Reuters, AFP, wakaaladood ay leedahay maanta aadanuhu sheego 90% iyagaa leh. That means dunidoo dhan cid quraa wax u sheegtaa. Dunidoo dhan, ama TV ha noqdo ama wuxuu doonaya ha noqdo, waxa sheegaya cid quraa wax u sheegta. 90% waxa iska leh mid ka midii bay yidhaahdaan. Maalintii waxay daabacdaa 17 milyan oo eray. Dunida saddexaad oo dhan saxaafadeeduna 200,000 oo eray bay daabacdaa. Yani dunida saddexaad saxaafadeed oo dhame 200,000 oo eray ayay daabacdaa. Macruufkaana mid ka mid ah ayaa 7 eray daabacda. Idinkoo saxafiyiina, waxaan guud markaasi aanu ku talagelin warbaahinta iyo khatarta ay leedahay. Warbaahintu qoraal bay ku bilaabantay, suxuftaasaa socday iyo majallaadka iyo wixii la mid ah. Kadib 1922 ayaa raadiyogii ugu horreeyey la soo daayay. Marconi, odaygii Talyaaniyeed, Talyaanigu kala tago, Ingiriisku la tegay, Ingiriiskaa teknolojiyadii qabsaday, Ingiriiskaa noqday waddanka qudhee raadiyow leh, dunida inta kale aanay lahayn. Maraykanka kamaradahan iyo intaa fahmay markii dambe, isna dunida TV-ga ugu horreysuu yeeshay. Wuxuu yeeshay markaa warkoo suwar iyo suurada inuu isna soo daayo. Intaanu TV-ga sii dayna dee shaneemadu lahaa, oo ah warbaahinada dunida ugu khatarsanaa ee keligii 130,000 oo saacadood buu soo saari jiray, oo daqiiqadu ay $1000 joogto, oo ay dunida inta kaloo dhami ila al-aan waxaa TV ka baxa waxaa la dhigoo dhan inta ugu badan weli waxaa iskale shirikaadka Maraykan, Hollywood iyo inta ka agdhow ee weli xukuntaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan dunidaynu maanta joogno afar qodob baa lagu maamulaa bay idhahdaa iminka xooga badan leyna haystaa.
Afar qodob bay ku maamulaan. Qodob koowaad waxay idhaahdaan waa silaax, waa hubka. Hubka wax gumaada keligood baa leh, hubka kale iyagoo quraa soo saara. Hubka ugu badan dunida cidda iibisaa waa iyaga, warshadaa ugu badan le iyagaa leh. Dagaalada dunidu goormaa la joojinaya, goormuse sii soconaya, iyagaa isku daya inay controlaan. Shayga labaad ay ku controlaan waxa weeyaan waa resourceska. Resourceka ay wax ku controlaan waa laba shay bay yidhahdaan baa u badan, waa sarreenka iyo shidaalka. Dunida sarreenka soo baxo dhan iyagaa leh, waddanka soo saara si unbaa loo cunaqabateeya ama loo baabi'iya ama looga hortagaa. Idan waxa daqiiq iyo galley la cunayo ee dunida taalla iyagaa soo saara, waddankii la doonana cunaqabateeya, kii la doonana sii daaya. Shayga labaad ee resourcekii waa shidaalka. Shidaalka iyagaa qoda, baadha, soo saara, suuq geeya, iib geeya, by productskiisa leh. Xalaaliya waxaan maanta ugu tirada badan leh, dharkaa xidhantiina ha noqdee, shidaal buu intiisa badaniya. Waa polyesters, waa dawada ugu badan shidaal baa laga soo saaraa. Waxaan la ismariyo cosmeticska ugu badan shidaal baa laga soo saaraa. All detergents, waxa wax lagu maydho oo dhan, wax lagu nadiifiyo, waxaan beeraha lagu shubo iyo waxa xayawaanka lagu laayo, pesticideska iyo waxaas oo dhan, fertilizerska, wax laaliya waxaan caaga kamaradan iminka iyo TV-yadan iyo waxaan waxay ka samaysan yihiin oo dhan, all this waa by productskii shidaalka. Idan kaana iyagaa dunida haysta. Shayga saddexaad ay haystaan waa sharciya duwaliya, qaanuunka duwaliga, United Nationka iyagaa qaanuunka ka dejiya, iyagaa warka oo dhan leh. Shayga afraad ee dunida lagu maamulaa bay dhahaen waa media. Mediayuhuna gacantooda ku jira. Idan afarta wasiile ee ugu waaweyn ee dunida lagu xukumo mid ka miduu media yahay. Media iyo markaa thaqaafada la israaciya, waxbarasha oo dhami mediaday ku dareen. Haddiiba uu noqdo rukun ka mida rukunada ugu waaweyn ee aadanaha maanta jooga lagu maamulo, isweydiinta waxaa le khatartiisu intay leegtay? Marka waxaa hubantiya maanta miidiyuhu waa mu'asasaad dhaqaale oo rag baa dhaqaale u galay. Mu'asasaad dhaqaale markuu noqday, macnaheedu waxa weeyaan qadiyadda academigii waxay ku sharxi jireen uu ka baxay. Academically mediaha waxaa lagu sheegaa waa xaqiiqada in la gaadhsiiyo bulshada lisaalix ilcaam. Kaas waa warka theoryga la dhigo, laakiin xaqiiqada marka la eego, kow, xaqiiqa dhaqaaluu noqday. Xaqiiqa dhaqaale hadduu noqdo waa maxay? Qiyamkuu buriyey, akhlaaqiyaadkuu buriyey, dhaqankuu buriyey, iyadoo dhaqaale looga dan leeyay. Suuqada tijaarigee maanta, tijaarada dunida ugu badani waa hub, tijaarada labaada ugu badanina waa mukhadarka iyo dicaarada. Addicaara waxa wado oo dhami waa the media. Allaaliya waxaa sex ka warrama iyo dunida faafiya ka shaqeeya waa media. Wuxuu ugu jiraana waa dhaqaale, sabab dhaqaale. Idan waa mu'asaso iqtisaadiya oo inta badan wax dumisa. Waa marka labaad, waa mu'asaso xarbiya, waa mu'asaso dagaal. Dunida qofka bini aadamka ee askariga ahi, askarigu wuxuu ku dagaalgalaa waa muctaqad, waa caqiida, waa wuxuu rumaysan yahay. Miidiyaha bini aadamka u sawira maanta waxa la rumaynayo. Dagaalku ma cadaalad baa mise waa gardaro? Dowladina dagaal ma gasho iyadoo leh dadkaan rabna inaanu dulmino, laakiin miidiyaha u dhiga dagaalkan inuu dagaal cadaalad iyo xorriyad iyo dimuqraadiyad iyo kan wada inuu yahay. Miidiyaha u sharxa, miidiyaha askariga iyo bulshaweynta askariga ka dambaysa ku qanciya dagaal cadaaladeed inuu yahay dagaalkan ay wadaan. Saa daraaddeed waxay dhahen waa mu'asasa xarbiya ugu khatarsan dunida, waa mu'asasaadka dagaalka. Walidalik baa dowlado dhan bay yidhaahdaan dagaalka waxaa jebay. Matalan Maraykan maxaa ka saaray bay yidhahdeen Vietnam? Wuxuu waagaa garan waayey bay yidhahdeen inuu kontaroolo miidiyada. Miidiyada toos u gashay, sawirada toosa bay dirtay, dabeetana bulshadii Maraykan baa kacday, dowladdii iyabaa wada socon kari waayey. Bale waxaa la yidhahdaa Soomaaliya maxaa ka saaray Maraykan? Hal sawir oo sawir qaada qaaday, nin Maraykanoo dhulka la jiijiidayo oo Muqdisho la qaaday, halkaa sawir bay aqbali kari waayeen bulshadii Maraykan. Dabeetana dowladdii baa gilgilantay, Clinton go-aan buu qaatay ah inuu saaro. Yani mediadu dagaalo dhan bay jebisaa. That's why xarbul Khaliij bay dhahaan. Dagaaladii Khaliijka wuxuu fahmay Maraykanku inaan la aqbalin taas. Saa daraaddeed ba waxaa la yidhi ciidanka ma raacayo wax wariye kay dowladdu wadda mooyaane, oo haddaase warkii iyo xaqiiqadii bulshada loo gaadhsiinaya. Jananka ciidanka wataa qabanaya press conference, corneylun bayse soo taagay, wuxuu leeyahay dagaalku maanta halkaasuu maraya, saasuu dilay, sawirqaadayaashiina waa kuwa kan. Janankaa idin siinaya. Mediadii baa under control noqotay bay leeyihin. Markay under control noqotay, waxa u suurta galay qadiyadiisi, qadiyada cadaalada, inuu bandhigo oo uu guulaysto ama uu xoog bato. Idan waxay dhahdaan maanta waa mu'asasaat xarbiya. Dagaalkaa markuu Maraykan ku jiray, alamni alqawmi Maraykana baa isu tegey. Dabeetana lixda TV ee Maraykan ugu waaweyn baa waxaa amar lagu siiyey inaanay sii dayn karin bath mubaashira, direct irsaal mubaashira oo Jaziiro laga qaata inaanu jiri karin. Macnihi bay Jaziiro ka madax bannaanay. Saa daraaddeed waxaa la rabaa akhbaarta Jaziiro oo dhan haddii Maraykan sii daynayo, censorshipka iyadoo marto qura in la sii daayo. Idan waa mu'asasa caskariya, waa mu'asasa xarbiya oo lagu dagaal galo miidiyadu. Miidiyadu maanta waxay tahay waa mu'asasa siyaasiya, oo waxaa lagu sameeya maxay? Sinaacati ra'yi alcaam, axsaabta iyo afkaarteeda iyo bulshadu waxay rumaysanaysa iyo xisbigu aragtidu wada iyo waxa kan. Waxay dhahdaan sinaaca ra'yi alcaam baa la sameeyaa. Waa farsamo bay leeyihiin lagu abuuro ra'yiga dadweynaha, xaguu u badanaya, xisbigee kor loo qaadaya, xisbigee dhulka lala dhacaya. Waryuha axsaabta markuu la jiro, markuu waraysanayana su-aalba su-aashay ka fiicantu hordhiga. Ka kale markuu waraysanayana su-aashay markuu is idhaahdo tan uu garanayo wuu ka jawaabaya. Balkaasi haynoo dambeeyaa buu yidhahay, su-aal kalaan ku weydiinaya. Tan buu rabaa inuu xidho, waayo wuxuu arkay inuu si fiican uga jawaabayo. Yani su-aal batay ka foosha xuntayna wuu rabaa inuu hordhigo, tuu arko inuu si fiican u jawaabayana wuxuu isku dayayaa inuu ka boodsiiyo. Idan wariyaha iyo miidiyaha abuura bay leeyihiin axsaabta wasniga u yeela oo sinaacata ra'yiga suuqa taagan iyaga sameeya. Waxay yidhahdaan marka la eegayo waa wasiilo tathqiifiya, waa wasiilo cilmiya, oo maanta dee dunidu cilmiga miidiyaha isugu ibisa. Dowriyaad cilmiya soo baxa, majallaad waaweyn oo cilmiya soo baxa, kuwa handasaa, kuwa xayawaana, kuwa waxana, kuwa waxana. Waa media ayaa lagu gudbiyaa aqoonta. Waa wasiilo litahqiif innaas, dadka wax lagu baro. Waxay dhahaan miidiyuhu maanta wuxuu joogaa waxaas oo wasaa'ila, mid waliba waa media ayaa samayn kara inuu dhaqaalo noqdo, muasaso dhaqaale, inuu noqdo muasaso tathqiif lagu sameeyo. Ta ugu badan ee la yaqaanay uu media qabtaana waa muasaso tarfiihiya bay yidhahdaan. Waa muasasaadku kusoo bilaabay muasaso tarfiihiya, yacni maaweelada iyo madadaalada sameeya, heesaha, muusigada, waxa kan oo iyaga laftoodu sida dadku caadiga ay moodayaan in bulshada loo raaxaynayo maaha. Waxay dhahdeen dowladdu dadka ma maamuli karto haddaanay waktigeeda maamulin. Waxay dhahdaan dowladdu, waa aragtiyahooda, dowladdu dadka ma maamuli karto haddaanay firaaqooda buuxin. Saa daraaddeed bay yidhaahdaan siyaasadda Yurub waxay degtay markii dhallinyarada laga saaray bay yidhaahdeen siyaasadda Yurub. Dhallinyarada siyaasadda waa laga saaray oona lagu guulaystay. Dhallinyarada siyaasadda kuma jirto inta loo tarengelinaya gaarkaa mooyaane. Maxaa lagaga saaray? Waxaa lagaga saaray sport and music. Kanaalo iyo miidiyihiiba waxaa lagu wajahay cayaar. Intaasoo kun oo kanaal oo sport oo cayaar wado oo cayaartiiba cirka la mariyey. Dee waydinka arkaya wiil yaroo kubad yaroo la buufiyo haraga la kubad. Waaga hore waxay ahaan jirtay wax lagu mijabaxsado. De wiil yaroo kubadda laadayaa la leeyahay 150 milyan buu qaataa ama dhowr boqol oo milyan buu qaataa kubadda laadisteed. Kubaddii dunida waxba kuma kordhisay, laakiin waxay ku kordhisay Faransiisku 1968kii jaamacadku markay inqilaabada sameynayeen, shabaabka shuuciyiintii kaceen, waddanka gebigiisaba way inqilaabeen. Idan suuqa siyaasadoo dhan waxaa laga saaray da'yarta. Inta badan Yurub Doorashada waxaa gala 40 jir ninka weyn inta badan. Looma diidin oo xaqii wuu yaallaa, waa la, lakin waa laga mashquuliyey. Qofkani uma jeedaba yaa isdooranaya iyo yaa dawladda iyo yaa xisbiya iyo xaggay ku socotaa, ma jirto. Dawladda hadday dadka mashquulin kari weyda, bay dhahay, iyadaa lagu mashquulaya oo waxayna haystaa. Hadday dawladdu dadka shaqo u samayn weydo oo ay mashquulin kari weydo, dee iyadaa lagu mashquulaya. Dadka oo dhan maqaaxida marka la fadhiisto, jirta meel kastoo la isugu yimaado, iyagaa laga hadlaya. Laakiin Yurub bay idhahdaan muusiga iyo sport bay kaga saareen dhalintii lagaga saaray. Idan hadduu waagii hore war ahaan jiray, warku waa waxa ugu dambeeya, warku waa waxa ugu dambeeya. Khabarka markaan soo gaadhana, dee wariyaashii waaweynaaba meesha fadhiyeen, khabarka laftiisu dee waa inta la doono. Waxay idhahdaan waa calaa ariiqati fawaylun lilmusalliin bay idhahdeen. Ninka hadduu ku yidhahdo waylun lilmusalliin baa Qur-aanka kusoo arortay, soo dhab maaha? Waylun lilmusalliin ma taqaana? Cadaab baa usugnaaday kuwa tukada weeyaan, Qur-aankana way ku taallaa. Laakiin waa maxay? Halkaad istaagtaa qaldan. Waxay ahayd fawaylun lilmusalliin, haye, aladiina can salaatihim saahuun. Waa la yidhi waxaa hoogu sugnaaday kuwa tukada ee salaadooda maxay ka sahwiya. Khabarka haddii lagu siiyo calaa ariiqati fawaylu lilmusalliin, run buu sheegay ninka wariyey, waa waylu lilmusalliin, Qur-aanka Ilaahina waa ku taallaa. Laakiin akhbaarta haddii qaabkaa loo gudbiyana, waa khabarka sida loo dhigo. Waxaan uga jeedaa markaa intaasi waa hordhacan idiin tilmaamayo. Miidiyuhu war ma aha ee waa aadanuhu wuxuu wax isugu sheegaya ama wuxuu isugu sheegaya o dhan wixii lagu gudbiyey weeyaan. Waa wasiila, waa wasiilo loo adeegsaday. Haddaba media waa saddex qodobo: waa ka wax diraya iyo risaalada uu dirayo iyo qofka mustaqbalka ee qofka lagu jiheeyey. Maanta media aynu dunida yaallaa markuu tiro batay oo takhasusay oo weliba takhasus dhaafay. Media carruurtuuna jaraa'id iyo TV iyo wax carruurun ka warrama, kuwo dumarun ka warrama, kuwo siyaaxa, travel iyo tourism ka warrama. Yacni takhasusaadkiiba xataa tiro batay hadda oo xad dhaafay media lahaa. Soo duduub, qofka wariyaha waxaa laga rabaa ee koowaad ee diintu ina fartay ee ethicskay sheegaan iyagoo qolada gaaleed markay dhigayaana waa alsidq walamaana. Asidq walamaana, qof ammaano leh inuu ahaado. Oo ammaanadu maxay sheegaysaa? Waxay sheegaysaa qof mas-uuliyad qaadi kara inuu noqdo. Mas-uuliyadda waxay ku faraysaa wax kastoo aad maqasho lama sheego, waa mamnuuc. Dunida waxaa jira waxay dhahaan gentleman's law. Gentleman's law waa maxay? Waa qaanuunka aan qorayn bay idhahdaan. Qaanuunka aan qorayn ee ummadu ay ilaashadaan waa wixii caqiidadooda, diintooda, nabadgelyadooda wax yeelaya. Iyadoo xorriyatu ra'yi uu qaanuunku ku ogolyay bay leeyihin, haddana gentleman's law baan ku ogolayn bay leeyihin inaad kuwa faafiso. Tusaale ahaan, aan tusaale fududa siiyo, Yurub matalan, waddannada qaarkood isdilkaa ku badan, isdilka ayaa ku badan. Maadaama isdilku uu badan yahay, jaraa'idku waxay soo qoraan page-ajka dambe dadka dhintay iyo sababta ay u dhinteen wax ka mida iyo tacsiyada iyo waxaasay qoraan jaraa'idka waaweyn. Dadka isdila laguma qoro, waayo dadka isdilaa inta ugu badanna Yurub waxay u badan yihiin dabaqada sare. Wax ma haysatadu isma disho. Waxaa isdila siyaasiyiinta, maxaa la yidhahdaa, dhakhaatiirta, looyarada, dabaqa alwusta iyo dabaqada sare bay u badan yihiin. Dabaqadii role modelka dadka u ahayd, haddii liiska maalin kasta ay kusoo baxaan jaraa'idka way isdileen, dee waddanka valuegiisi wuu value baa lumaysaa. Saa daraadeed in ummadda la qaawiyo lama rabo bay leeyihin. Qoro laakiin waxay leeyihin gentleman's law baa waddanka yaallaa, amniga waddanka in la ilaaliyo. Saa daraadeed Danta caamka ee ummadda ka dhexaysa wax yeelaya, nabadgelyada ummadda wixii wax yeelaya, wax allaaliya waxaasoo dhan bay leeyihiin. Waa inaan ninka wariyi qorin. Ninka wariyi mas-uuliyaddaa waa inu qaadi karaa, waayo warku sida loo faafiyay bulsho weyntu u qaadataa, sida loo hadalhayo. Maanta hadalhaynta, matalan, maanta dunida irhaabku intuu dilo iyo duraygu intuu dilo iyo gaajadu intay dishay iyama badan. Munadama Sixa Alcaalamiya waxay leedahay 2007kii waxay soo saartay 3000 oo qof baa isdila maalin walba dunida. 3000 oo qof, mostlyna waa reer galbeed. Dunida saddexaad waxaa isdilaa waa wax fara ku tirsan, 3000 oo qof daily. That means boqolaal kun baa Yurub iska dila. Hadday jaraa'idku qoraan, ka waran dagaaladan la sheegayo, boqolaal kun ma ku dhintaan? Yacni inta isdisha, dhimasho isdilka ku dhimataa waxay ka badan tahay dagaalada inta ku dhintaa. Warku waa sida loo faafiyo. Mathalan, AIDS-ka iyo duriga iyo maa dil badan dunida? Munadama Sixa Alcaalamiya waxay qabtaa 4 milyan baa duraygu dilaa, AIDS-kuna 2 milyan buu dilaa, laakiin iyamaa la sheegaa? Meel walba AIDS baa caynkan, AIDS baa caynkan, AIDS baa laynooga warramaya. Waayo AIDS-kan dad gaaruu ku dhici jiray, dad gaaraanu dhib ku hayay, shirkaad gaarana dawooyinkeeda haysta oo lacag ka soo saara, dad gaaruu faa'iido ugu qaba. Saa daraaddeed dad gaaraa dani ugu jirta durayga, laakiin cidina dani uguma jirto, waayo dawadiisa ayaa ka qaalisan dee intuu qofka hayo. Duraygu 3 casho meelaasuu ku haynaya. Viruska duray in lagaa daweeyo dee waxa laga yaabaa dhowr boqol oo dollar inuu tago, dhowr boqol oo dollar iyo inaad 3 casho qufacda iyo meel qaata. Idan shirkaadku kharashka heli maayaan, saddexda maalmood baa iska qufacaysa, uma baahnid inaad iska. Daraaddeed AIDS, AIDS, AIDS baynu maqlaynaa, laakiin maqli maysid iyadoo la leeyahay maxay, war duraygii baa dunida xaaqay, iyadoo la leeyahay 4 milyan oo qofna waa la leeyahay, double buu uga badan yahay. Sidaa ogeed miidiyuhu waa waxaan dadka tawjiihiye caqliyaadkooda sidatan u gala. Matalan, maanta Maraykanka Washington Post isbuuc dhaweyd waxay qoraysay, waxay soo saartay sanadkii 2015kii inta irhaab ee Maraykan ka dhacday iyo inta Muslim irhaabiya ay geysteen Maraykan gudihiisa. Haddaad maapkooda waa geli kartaa, sawirka maapka Maraykan buu soo saaraya, gebigiisuba waa calaamad buluuya oo wada sheegaysa irhaabki dadkii la laayay Maraykan uu iska dilay. Saddex gooroo qura Muslim wax dilay, laakiin waxaynu haysanaa Maraykan wixii laga dilay oo dhan inay Muslimiin laysay. Ilan iyada waa la hadal hayaa, waa la wadaa, waa la sheegayaa, irhaabkii baa cayn ka sameeyey, irhaabkii baa ka sameeyey, waa lagu celceliyey. Markii lagu celceliyey celceliyey inuu qaadanay dunidaba ina irhaabku mariyey. War Maraykan intuu iska dilo bini aadam dagaalada kagama dhintaan, dagaalada kagama dhintaan. Idan qofku hadduu mas-uul yahay kama reer galbeed marka ka warramayso naadixaat, Afrika markay ka warramaysana kudaafadahay sawirtaa. Labaduba waa xaqiiqo jira. Kudaafadina Afrika waa ku taallaa, Maraykanna waa ku taallaa. New York 3 milyan oo homeless people baa jooga oo derbiyada seexda oo wixiisoo dhan carry-on ku sita, carry-on ayuu wixiisoo dhan ku sitaa. Haddaad sawirka arki lahayd, weligaa meesha baa bini aadam deganya ismaad tidhaahdeen. Documentary baa soo saar, halkani Maraykan maaha uu bixiyey, waana New York. New York buu wuxuu soo sawirayaa homeless peopleku dhulka ay degan yihiin. Waxaan uga jeedaa markaa idin lahayd, qofku waa inuu mas-uuliyaddaa qaadaa ah waddankiisa iyo dadkiisa iyo meesha uu joogo inuu dhiso. Mas-uuliyaddaasi waa inuu qaadaa. Ka labaad, sidqiga, runta waa inuu adeegsadaa. Aslan been kama mid aha dhaqanka Muslimka. Nabi Maxamed su-aalaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la weydiiyey, muslimku ma zinaysan karaa? Haa buu yidhi. Wax ma xadi karaa? Haa buu yidhi. Been ma sheegi karaa? Maya buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Beentu way ka fool xuntay zinada iyo kuwa kama ka fool xuntay. Been abuurkuna wuu ka sii daran yahay. Dad run sheegaa jira oo uu nebigu yidhi naartay gelayaan, janno geli maayaan, janno urin maayaan.
Run baanay sheegeen. Waa qataadka buu nebigu yihi, waa ka dadka isku dira. Mid baad maqashay war xun qole ka sheegayay, jariidadaad kusoo dhag siisay, qoladiina way xanaaqdo, kuwii madaxa ka tumeen, waa mushkiladaa dhacday. Namiimiyaa tahay, warkaad sheegtay waa run, laakiin naar naar baa lagu galaa, janno urin maysid. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay jannada ma galo qataadku. Alqataat waa namiimiya, waa ka dadka isku dira. Namiimiyuhu beenna wuu sheegi karaa, runna wuu sheegi karaa, xataa hadday run tahay, laakiin run dad isku daraysa ay tahay inaad sheegtaa kuma banaana. Halkaad soo martay qoladan oo ninkan xamanaysay ama wuxun ka sheegaysa ad aragtay, haddaan tago idhaa walaahi meeshaasaan hadda fadhiyo, waxay qoladaasi lahayd saasay sheegaysaa oo kaw kaga siiyo ama wax kala sameeya, haddaa mushkiladda geystay. Kani wuu dembi wuu galay oo wuu xantay, laakiin adigu namiiminimaad samaysay, diraadiraalinimaad samaysay, dadkaas ku dirtay, adaa mariyey. Idan qofka weriye ahay waa inuu qof ammaano le ahaadaa, waa inuu noqdaa qof saadiqa, run sheegaya, weliba runta sheegaya ta lisaalix ilcaam bay idhaahdaan. Dee markaa iclaamka dhiganaysaan waxaad tidhahdaan waa xaqaa'iqda u danaynaya saalix ilcaam, runta danta guud ka warramaysa. Runta danta guud ka warramaysa waxaa ka mid ah riqaabatu dawla, dowladda sida in la ilaaliyo, bulshada caqaa'ideeda in la ilaaliyo, dhaqankeeda in la ilaaliyo, culture, waxaasoo dhan waa run qofku sheegi karo. Laakiin runta diradiraalanimada ah ee dadka isku diraysa, bulshada isku diraysa, mushkiladda abuuraysa, waa run aan diin ahaan bannaanayn, ethicska wariyanimadana kuma jirto. Waxay leenahay markaa qofku miidiyuhu waa qof mursilo war diraya, qofkaas waa inuu ammaano iyo kan yeesha. Mawduuciya iyo xiyaad waa sheegaan, inkastoo ay iska yartahay aadanaha wax xiyaad noqon kara, dhexdhexaadnima bay yidhaahdaan. Su-aala baa la isweydiiyaa: bini aadamku dhexdhexaad ma noqdaa? Bini aadamku dhexdhexaad ma noqdaa? Haddaad laba kubad cayaaraya imka soo marto, qaar unbaad iskala safanaysaa, ku dhaliyaan, taas baad soo dhanaysaa, socaga maa? Miyaad tidhaahdaa un markay kaa tagtana ku dhali, kaa markay tagtana ku dhali, ma tidhaahdaa? Mise qol baad iskala yar jirtaan oo is tidhaahdaa waa kuwaa inaga badiyaa bay ku fiican tahay? Haddaad iminka laba isdilaya u timaado, adoon garanayba waxay isku dilayaan, mid un baad soo dhanaysaa ma feerka laga daaya ma muka waxay isku dilayaan ma. Yani waxay dhahdaan aslul insaan xiyaad ma noqda, laakiin xiyaadku bay dhahdaan waa training, waa wuxuu qofku isku dayo, waa waxa la baro qofka garsoora ah, qaadiga ah, kana inuu dhex ka noqon karo waxa kan oo aanu cawaatiftiisa iyo dareenkiisu ka dhex muuqanin. Wariyaha marka la leeyahay qof bini aadamaadto, kollayba saf baad ka tirsantahay, laakiin waxaa la rabaa kelmadaadu inay dhexdhexaadnimadu ka muuqanto, in dareenka ah inaad mas-uuliyad qaadi karta uu ka dhex muuqan karo, laakiin inaad toos meel isaga safanino haddaanay dee xaq iyo baatil ahayn, ila bini aadam baa tahay, marka xaq iyo baatilka looma dhex ahaado, laakiin warka la tabinayo siisaa loo tabiyo. Waxay leenahay risaaladu, marka risaaladu waa inay hadaf leedahay, goal, messageka aada gudbinaysa. Sideedaba dunidu dee hay-aadkan waaweyn iyo waxa kan censorship bay leeyihiin, editing ku sameeya. Waxaa loo soo diray ninka wariyee meel jooga, waxaa laga yaabaa war 20 minida inuu laliyo. 20kii minute warka ee aada lalisay waxay u badan tahay hal minute in laga soo daayo ama 20 seconds in laga soo qaato, inta kale aan la soo qaado, waayo cidda waxay edit garaynaysay warkiisu hadafkii uu lahaa, xaggii uu socday, waxa waafaqsane u adeegayo buu ka soo daynaya, ama waxa kale aada soo sheegtay oo dhami wax weyn maa. Idan hay-aadka caalamigii censorship bay leeyihiin, cid walibana dan bay u dhisato ay u leedahay, danteedaanu jariidadani fulisaa. Sidaa ogeed maanta media dunidu dee muctaqad buu ku qaybsan yahay. Galbeedka markaad tagto waa la yaqaanaa jaraa'idka iyo TV-yada waxaa liberalka ah, waa la yaqaanaa kuwa leftistka ah, waa la yaqaanaa kuwa diimaha, waa la yaqaanaa cid waliba saf bay ka tirsantay. Saf bay ka tirsantay macnaheedu waa maxay? Ma warkaanu sheegayn baa? Maya, warkaa kalar leh. Warka uu sheegayo oo dhami waa inuu hadafkii guud u adeegayayo. Uu TV-ga shuuciga ah ama Idaacadda leftiska ahi dee ma soo dayso akhbaarta u adeegaysa liberalismka. Kuwa liberalismkiina ma soo daayaan maxay? Akhbaarta u adeegaysa leftiska ma soo daynayo. Waxaan taa uga jeedaa, iyagu censorshipna way yeesheen, meelna way yeesheen, laakiin inagu inta badan censorship wuu yaryahay. Waayo, hadduu censorship mas-uuliyaad qaadayaa uu jiro, wax badan oo waxaynu qoraan ama ay soo daayaan muu soo daayeen. Wax badan oo idaacadaha ka baxa, wax badan oo TV-yada ka baxa, wax badan oo jaraa'idka lagu qoro, wax badan oo meelaha yaryaree websiteska la yidhaahda lagu dhigaa may suurto galeen haddii censorship mas-uuliyaad qaadaya ama ideology xataa rumaysan uu jiro, mabaadi' rumaysan, wataninimo ha noqoto, qowminimo ha noqoto, diin ha noqoto, caqiide ha noqoto, hadduu jiro, waxa Soomaalidu qorto nus baan soo bixi kareen ama in badanoo ka mida. Idan waxa aan idin leeyahay waxa weeyaan, warka intaanad hubin waxaa lagu yidhi isaga ha sheegi. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cidi kama caqli badna. Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Walaa taqfu ma laysa laka bihi cilm, ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uula." Nebi Maxamed baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, ha israacin, ha raacin waxaanad aqoon u lahayn. Waxaan uga jeedaa, warka maanta waxa taxliilaadka laga keeno ee danta laga leeyaan xaqaa'iqda ahayn baa ka badan, kana raadayn badan. War yar baa dhacaya, laakiin warka yari hadafkaagii ayuu taageeraya. Markaa TV-ga iyo raadiyagu iyo kan wuxuu samaynaya intaasoo xiwaar, intaasoo taxliil, intaasoo waa la saaraya. Khabarku wuu jiraa, waa xaqiiqo jirta, laakiin waxa aad rabtaa inaad ka midho dhalisid oo uu midho dhala qaabkii aad doonaysid. Ilahay wuxuu ina leeyay: "Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm." Waxaa layna faray: "In ja'akum faasiqun binaba'in fatabayanu." Faasiq hadduu war keeno, iska hubiya, tathabut. Waxa uu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, aakhiro qof baa naarta kelmad uu yidhi ugu dhaca, 70 khariifan naarta hoose loogu cadaadiya. "Kalimatin laa yulqii biha baala," buu nabigu yidhi. Eray aanu markuu qorayay ama sheegayay aanu dan badan ka lahayn, laakiin ereygaasa wuxuu sameeyey maxay? God ku riday. Waxa aan rabaa inaan idin idhaahdo wuxuu yahay marka risaalada aada dirayso waa inay hadaf yeelataa ka dambeeya oo ah maxay u adeegaysaa? Waa inaad isweydiisa: ma nabadgelyay u adeegaysaa? Ma horumar bay u adeegaysaa? Ma wanaag bay u adeegaysaa? Mise dhib iyo xumaan bay eegaysaa ayay u adeegaysaa? Qodobka saddexaad waxa weeyaan, yuu muwajah ku yihi? Yaa istiqbaalaya risaaladatan? Warka aad ka odhan karto jaamacadda iyo warkaad suuqa ka odhan karta waa kala nooc. Warka aad golaha baarlamaanka ama siyaasiyiinta dhexdooda ka odhan kartid iyo warka aad maqaaxida kaga sheekeyn kartid waa kala jaar. Waayo, waxaa la eegayaa qofkan mustaqbilka ah, qofkan raadkay ku samaynaysaa. Wararka qaarkood baa waxay ku habboon yihiin meelahay ku habboontahay inay doodoodu tagto, cidday ku habboon tahay inay ku wajahnaato, dowriyaadka cilmiga ee loogu talagalay ciddaasi inay ku qoraato. Warka si caamada ku wajahan ee dadweynaha ku socda waa inuu noqdaa lisaalix ilcaam, cuquusha dadweynuhu mid ay qaadi karto, mid aan dhib ku keeni karin bulshaweynta waa inuu ahaado. Isagoo wuxuu xaqiiqaa baynu ka warramaynaa, maaha markuu beenta ahaa iyo khuraafaadka ahaa iyo waxaa ka nimi. Waxaynu ka warramaynaa isagoo sidqi iyo xaqiiqo oo wax sheegaya ayaa haddana baahintu waxay u baahan tahay xaggee lagu baahinaya, xaggee buu waxani wax ka taraya, marka halkee la joogaabuu wax taraya. Haddaba haddii aragtida liberaalka ah, miidiyuhu waa powerka afraad ee dowladnimada. Aragtida liberalism, miidiyuhu waa powerka afraad ee dowladnimada.
Yani dowladdu waa xukuumadda wax fulisa, hay-adda qadaada iyo booliiskiiyo intan hoos timaada. Iyo inuu inaanay ka taabsan miidiyaduna waa dowladda. La rabay inay ku socoto bulshada dhan iyo leeyahay inay weecan mas'uuliyadda riqaaba inuu intaa ku sameeyo oo inta karo, waayo dee kelmadiisaa gaadha. Matalan, dowladuhu inta badan wadaadada xasaasiyad bay ka qabaan. Maxay uga qabaan? Mimbare yaraan cidalo lahayn bay haystaan oo hadday ka soo buufiyaan dowladda gelgelmayso. Saxinkaa maha? Maalin Jimce hadday wadaadada magaalada u shiraan oo mimbarka u koraan, yani waxa weeyaan warinimadan la sheegaya, waxaan la sheegaya, warbaahintan la sheegaya, waa dee dadka ugu badan yaa la hadli kara, warka gaadhsiin kara weeyaan. Jariidada, raadiyo, TV, waa dadka ugu badan yaa gaadhsiin kara. Maanta Hargeysa wixii salaad Jimce tukaday haddaan war u sheegi karo, dee waxa weeyaan waa wariye khatara. Idan wadaadku waa inuu mas-uuliyadda wariyanimo qaata oo ah dadka wuxuu u sheegayaa inay noqoto maxay lisaan wariye meeshan fadhiya danta ummadda. Ninka jariidada qoraya, TV soo fadhiya ama qoraya jariidadu isna isaga hore, laakiin waxaan idin rajeeyaa khayrkaasi, waayo waxani waa wasiila aynu isticmaalayno, wixii aynu afkaar iyo aragti iyo haysanay aynu rabno inay dadka gaarsiino. Marka ama TV ha noqoto, ama internet ha noqoto, ama jariidad ha noqoto, ama social media ha noqoto, waa laakiin waxa rasmigii waxa weeyaan risaaladu sido, wuxuu xambaarsan gudbinaya waa maxay, qofka ka dambeeya muctaqadku rumaysay waa maxay. Gartay ninka liberalismka aaminsani mathalan inuu xuquuqda doodaya, isagu wuxuu xaq u arkaya, laakiin ninka muslimka ahi hadduu isna yidhaahdo waan ka doodaya xuquuqdaasaa ku doodaya, dee waxa weeyaan mabaadi'diisu ka been sheegaya. Waayo asal wuxuu yahay liberal, waxaan ugu doodaya waa karti liberalismka waa muctaqad, isagu muctaqadkiisii buu u doodaya. Adigu muctaqadkaaga waxaad u doodaa caqiidada dadkani rumaysan rumaysan noqotaa ilaalin lahaa muctaqad iyo dalkan iyo dadkan iyo dhaqankan, ma aha ka ku soo duulay inaad ilaalinayso. Waxaan idinku soo koobayaa, mediu maanta waxay idhaahdaan waa wasiilada isticmaaliga ee ugu weyne maanta dunida taalla. Duwalka yaryar globalizationka la sheegaya maanta dunida lagu gumaystay waxaa ugu badan waa media. Waayo ninka London fadhiya ama Paris fadhiya ama New York fadhiya baa wuxuu rabaa waxaynu fahmayno dunida waxaa ka jira inu isagu inoo sheego, Siduu arko inuu inoo sheego. Waxa isdilaya, yaa qaldan isagaa inoo sheegaya, yaa saxan isagaa inoo sheegaya, yaa garla isagaa kuu sheegaya. Waxaasoo dhan intuu soo dhaafay ayaa maanta wuxuu kuu sheegaa musqusha sida loo galo. Dabeetana wuxuu kuu xayeysiinayaa marka toilet paper iyo saabuun iyo kan iyo waxaan la xayeysiinayso. Macnaheedu waa maxay? Waa nin baa raba inuu ku baro toiletka waxaad ku isticmaali lahayd adigu. Wuxuu kuu sheegaa namat alxayaa, sida loo noolaado. Sida loo noolaado waa maxay? Maxaa xaragaa buu ku leeyahay. Dabeetana kuwo yaryaroo labadaas ka xiiray oo labadaas ka xiiray oo xaggan ku faygaray ayuu ku yihi waa nujuum, the stars of the world, xidiga heesa, xidiga kubadda tuura, xidiga kan filimka dhiga. De namat alxayaa buu kuu baray inay sidaa tahay. Maanta waxay taagan tahay dhadhanka raashinka. Iminka Hargeysa haddaad marto, waxay nagu soo badanaya magacyadii gaaladoo lasoo qaaday oo meelaha lagu dhadhajinayo. Miyaynaga cuno fiican yihin baa malaynaysaa? Maya, maya, waa namat alxayaa baa la rabaa in layna baro magacyo kale iyo astaamo kale. Waxaa hubantiya islaamaha Soomaaliyeed hilibkay shiilaan ayaa 200 oo jeer ka caafimaad badan oo ka macaan McDonald iyo Kentucky iyo wax allaaliya waxa Maraykan ka yimaada ee boodharka waaweyn ku dhejisan. Laakiin kaa inta iclaan loo sameeyey, anigoo Canada maalin kaliya waxaan arkay, waxaan xasuustaa, ma 4 billion bu ahaa, 1 billion wajbad ee McDonald la bixiyey baa ku. McDonald ma wax wanaagsan baa dunida uu 4 billion inuu ku qaybiyo? Waa Canada ay leeyihiin furaa baa ku qoran 15-kii saacadood kasta hal dheelo cusub McDonald dunida laga furaa. McDonald dunida muxuu soo kordhiyey? Dhakhaatiirta caafimaadku waxay leeyihin waa the worst, waa ugu liita wax la cuno, ugu liitu ka mid yihi junk foods oo dhan. Laynaga dhaadhiciyey wixii xagga ka yimi inuu weyn oo fiican yahay oo badan yahay oo kan yahay oo kan yahay. Idan gumaysiga cusubi, professor ka mid a professorada Maraykanka ee informationka, California University professor ka mid a, wuxuu qoray buug ay u bixiyeen, wuxuu u qoray walba sida loo maydho. Dabeetana wuxuu ka warramaya, waa media ka warramaya, caqli maydhka uu sheegaya wuxuu dunida ku hayo iyo sida bini aadamkii loo gumaystay. Reer galbeed waagii hore intay shireen bay dhulkeeda soo saa maaha, iminkana intay shireen bay caqligeenna, iminka caqligeenna qaybtu ka dhacaysa, mediana qaybtu kaga dhacaysaa. Warkaa un la faafinayo, waxaa la sheegayo ee kelimada iyagu xoogga badan yihin ay wadaan bay sheegayaan. Haddaba dadkii nimankaa u babac dhigi lahaa, oo maxaa uga babac dhigaysaa? Ma inaad waddankooda ku duushaan baa? Maya, inaad dadkan dhaqankiisa iyo diintiisa iyo caqiidadiisa iyo mabaadi'diisa iyo afkiisa ilaalisaan. Afku maanta wuu sii dhimanaya, Soomaaligu wuu sii dhimanaya. Inuu sii dhintana waxaa sababay dadkiisa. Aad buu usii dhimanaya. Meelaha si aan ka naxa waxaa ka mid a luqada media, iyadoo saddex kooxood baan waagii hore odhan jiray af Soomaaliga dadka ugu dadaalay aan arkay. Kooxi waa culamadii Soomaaliyeed ee hore. Culamadii Soomaaliyeed ee hore, Ilaahay abaalmariyo, waxay isku dayeen diinta inay dabeetana kitaab kastoo ay dhigayaan laqabe waxa la yidhahda oo ah jumlaadka Soomaaliya bay isa saari jireen. Rag badan oo Soomaaliya waxay ka barteen wadaadkay hoos fadhiyeen.
Marka luqada Carbeed oo luqooyinka dunida ugu ballaadhan ka mid ah, ama aan odhan karo waa luqada ugu weyn dunida, maca Ingiriisiga ku dar, luqada ugu ballaadhan dunida waa af Carabi, haddana waxay isku dayeen inay af Soomaali ku tarjumi karaan. Erey kasta oo ay dhigayeen ku jira inay erey Soomaaliya, in badanoo ka midana way dhadhaweeyeen. Qolada kale ee iyana af Soomaaliga anaadka ugu mahadnaqo waxay ahaayeen macallimiintii dejiyey manaahijtii Soomaaliyeed af Soomaaliga ku baxaysay. Iyaguna way ka dadaaleen manaahijtii af Soomaaliga ku baxday ee dowladdii Siyaad Barre la dhigi jiray. Dadaal aada u badan bay ka muujiyeen oo ah culuumtii iskuullada lagu dhiganayay inay af Soomaaliyeeyaan, inkastoo aan la sii wadin oo aan ama heer jaamacadeed la gaadhsiinin ama aanay dhaafin intii uun markaa curriculumka ama syllabuska intii ahayd aanay dhaafin. Qolada saddexaad ee af Soomaaliga ka dadaashay waa wariyayaashii hore ee Soomaaliyeed. Wariyaashii hore Soomaaliyeed, Radio Hargeysa, Muqdisho, BBC London, meelaha ka hadli jiray, war af qalaad ku qoran baa loo keeni jiray. Markaasay si degdega, tarjama fawriya, si dhaqsaa buu ugu tarjumi jiray. Waraaqda hortaallana Ingiriisi ay ku qorantay, isna af Soomaali buu ku hadlaya, weliba fasiixa. Af Soomaali uu ka dadaalay. Waxyaabahan aadka maalin baan waxaan dhegaystay Cabdillaahi Xaaji iyo Dalmar, oo Cabdillaahi Xaaji leeyahay erayadii nagu cusbaa waxaa ka mid ahaa, buu yidhi, violenceka, cunfiga. Markaasaanu hore u garan weynay, buu yidhi, erey kooban aanu ku tarjunno. Dalmar keenay, buu yidhi, ereyga la yidhaha gacanka hadalka. Gacanka hadal waxa Soomaaliga kusoo kordhiyey, bay yidhahdeen, Dalmar ayaa soo kordhiyey. Markaasaanu isticmaalnay, maanta waa erey caan oo dee luqada Soomaaliyeed gacanka hadal sheeg. Wariyaashii horena daa wax ay haysteen ka kaalaya, waxa cusub ay u waayaan erayo ku dayeen inay u keenaan tarjama Soomaaliyeed oo violence iyo af Carabi iyo Ingiriisi iyo erayo kale adeegsan lahaa, ay waxay tijaabiyeen inuu keeni kara erey Soomaaliya oo samays oo cusub, erey bixina, mustalaxa, terminology ah, oo uu ku bedesho meesha. Markaasuu yihi waa gacanka. Laakiin da'yartiina dambe wariyaasha ama jaraa'idka qora ama kii xaafadaha lagaga hadli jiraa qorteen, fadlan kor u kaca inaad isku daydo luqadu inay noqoto waxa wax loo akriyo luqada kamid ee bini aadamka soo jiita. Qofku qof baa isagoo wax meesha ku qoranay baa aada ula weyneyn ayaa tacbiirku ku qoran, ereyada la adeegsadaa macaankoodu keenaya in wax kan akriyo. Waxaan kusoo koobaya marka, media waa nolosha dhammaanteed. Tacliintii baa media noqotay, ciidamadii baa media noqday, dhaqaalihii baa media noqday. Yani maanta waxay dhahdaan waa yaa information badan hayaba sida loo kale. Waxay dhahdaan maanta shirkaadka Maraykan ee dunida ugu xooga badan leh, maxuu u xoog batay Maraykan? Shirkaadka reer galbeedka isku hogaaminaya information badan, waxa u suurtagala inuu dhaqaalihiisa horu maro. Xataa ninka dee wuu kaa ama waxa suuqa maanta ku fiican ama waxa macluumaad isku soo dar dunida maanta joogo, hadday ciidan tahay, hadday dagaal tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday tarbiya tahay, hadday siyaasad tahay, hadday wax maanta information baa hogaamiya, war baa hogaamiya, akhbaar baa hogaamisa. Waxaa laydinka sugaya waxa weeyaan inaad gaadhaan. Wadan bilow nunay, wax waliba waa inagu bilow. Sidaa noloshoo dhan bay bilow u tahay ayaa jaraa'idkeeda bay bilow yihin. Lakiin waxaynu u baahanay de inaynu korro oo koritaanku uu noqdo right direction, jidka saxa inaynu u korro oo ah danta guuda ummadda, waxa dadka u dana, Bulshadu ay leedahay, ay leedahay nimadeeda inuu noqdo ninka wariyey, ninka ilaalinaya dowladnimadeedaba ilaalinaya inuu ahaado qofka wariyey. Mas-uuliyad kamida laga sugayaa ninka microfoonka daba fadhiya ama qalinka site ee jariidada daba fadhiya, mid ka mida mas-uuliyaddaasaa laga sugaya. Sala allahu calaa Muxamedi wala alihi wasaxbi wasalam, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Aad iyo aad u mahadsan yahay sheekhu, Ilaahay ka abaalmariyo, laakiin cilmiga ku duugan Ilaahay og yahay. Sheekh Mustafana aad bay waa saaxiibo su-aalaha qaybsado Sheekh Mustafe. Waxaan u mahadnaqi lahaa Axmed Cali Shire oo 10kii sano u dambeeyey weliba dowladdii Udub wasiirun ahaa oo isaguna kasoo qayb galay, isagana waxaan leenahay kusoo dhawow. Waxaa kaloo isaguna ag fadhiyey Cabdillaahi Wayabo, qofku Sheekh Mustafe ka warramayey luuqadda Soomaaliga qoorta ruuxayey. Waxaan u malaynayaa waa nimankaa wax soo kordhiyey isagu, waa dad waa nimankii digriga ku qaatay jaamacaddii La Foole saxaafadda. Isaguna weji baa jooga oo in badan aad maqashay, isaga mahadcelinaa. Iminka waxay noo furan su-aalihii inaynu sheekha weydiino, ninkaynaan gelin tartankii iyo abaalmarinihii. Ka kusoo dhawaada Cabdillahi horeynaya su-aasha.
Sheekhu aada u mahadsan yahay. Waxaa malay saxaafadda iyo suxufiyiinta yaqaano oo kalida diintii siduu doogu bayaamiyo waa aragtay, laakiin sheekha mid baan doonaya inuu noo yaro kala bayaamiyo. Bal hadda warka imika anigu waxa laga yaabaa inaad markii hore sheegto inaan kaa soo gaarin baa laga yaabaa, laakiin waxaan la yidhaaha falaqaynta ama dee analyska oo de wixii waa la faalaynaya. Markaa warka iyo faalladii way kala duwan yihiin. Faalladii bal markaa iyada bal nooga warran iyada taa marka wax la falaqaynayo.
Bismillah. Horta waxay ku dhan tahay Imaamu Shaafici baa waxaa la weydiiyey gabayga ka waran, gabayga ka waran. Wuxuu yihi gabaygu waa hadal. Soo hadal maha gabaygu? Dee hadalla waa la yaqaana, kiisa fiicanina waa fiican yahay, kiisa xumina waa xun yahay. Waxa la faallaynayaa dee bini aadamku markuu wax faallaynayo marna wax soo jiray buu ka warramayaa taariikha, marna waxbuu odorosaya waxa isaga la tahay iyo say ugu muuqato. Kow, iyadoo la ixtiraamayo qofka loo gudbinayo, aniga waxay la tahay in la muujiyo mala wuxuu inaanu xaqaa'iq marka hore ahayn. Yacni caamadu waxay u haysataa BBC d baa tidhi bay tidhahdaa. Wax kastoo ay maqlaan BBC da baa tidhi, BBC da ama radio ama TV gu wuxuu yidhaahdo waxay ka rajaynayaan inuu yahay wax xaqiiqo aan loogu noqonayo. Saa daraaddeed wax kasta oo la faallaynayo dee uun intii xaqa loo dhoweyn karayo, oo xaq aynu uga jeednaa waa xaqiiqada, intay wuxuu runta uga dhowaan karayaa. Mala awaalkaagu inaanu noqonin mala awaal ama aad cid ku durayso ama meel aad ku fogeynayso, ama yani waxa la qalloocinayana waa la garan karaa, waxa la toosinayana waa la garan karaa. Hadal toosan oo adna dee waxaa ku hadasheen oo dhamina aakhiro waa imanaysaa. Weriyow, dadka haddaad ka hadal badato kitaabkaaga aakhirana uu badan doonaa. Marka waxaa lagu hadloo dhamina dee aakhiro waa imanayaaye, waxsan ku qoran. Wallahu aclam.
Qolaa tidhaahda iminka dadka wax ku qorqortay waxaan isticmaala sheekha, waxay yidhahdeen Sheekh Mustafa wax xidheeyaha ka kelib garay, waxaan jirin bay ka qoreen mala waxaan istiri qola jirta. Sheekh waa kaa raali gelin hadda intaas yimaadaan, inkastoo aanay reer Somaliland u badnayn websaydyada noocaas. Intay nadiifta ka yahay warbaahinteenu wax weeye waxyaalahaas waa warbaahin kaloo meel laga leeyahay Ilahay un ogyahay. Waa kaa raali gelinaa imaanshaha markaa ka mahadcelina waqtigaad noo timi. Sheekh Mustafa warbaahinta aad baan ugu xasuustay. Waya baa spaceka waqti aanu shaqada ka bilaabay waxa uu ka ahaa barnaamij soo saaro isagaa haystay. Galab kasta waxaan sii dayn jirnay Galab Wanaagsan, barnaamij la idhaaho cajaladaagaa duubta waxay ku lahaan jireen 15 minid oo laga sii daayo. Markaa waxaan xasuustaa muxaadiro ka mida muxaadirooyinkagaad maalin ku bilowday "Rabbi shrah li sadri", ducasaasaad akriday. Intaad muxaadirada gelin baad tidhi: "Aad baan idiga mahadcelinaya, fahan ummaddii aan ku jeedinayay ayaa aada u fahmi weyday waxaan lahaa, Ilahay maxay fahansiiye waxaan leeyahay." Deetana islaamana soo garaacday telefoonka, waxay moodaysaa sheekhu inuu live TV go fadhiyo. Bas waryaa yidhi sheekha ma fahmin, annaga maalin walba fahno, cid ka cod wanaagsan ma jirto, cid ka fiican sheekha ma jirto. Waxaan aad u xasuustaa islaan cadhaysan oo soo garaacsan xaggeenna maa xaggaa qurbaahe mise dee isagaa marka horeba doortay dadan af Soomaaliya garanayn beto ala iyo xaal sheeko dheer beer. Laakiin su-aashaan doonaya Sheekh Mustafa inaan weydiiye waxa weeye, siduu isaguna tilmaamay, runtii Dhex noqon maysid markasta wax sheegaysid ama qof aad yar dhibsatay ma waayeysid. Waxaad gacanta ku haysaa waa mas-uuliyad. Marmar baa waxay dhacdaa midaad iska sanifsan tahay ama midaad isku dhacdeen baa war lagaga keenaya. Adu waxaad ka gaabsatay in asiga wax ka qorto, waa iska daysay. Kiiba waad ka jartay barnaamijka, tiri nagada qofkan dibba ag meeshana kasii daynine. Maalin walba waad riftaa, waad jartaa meeshu ka hadlay. Marka wax dembi magaaga sugay taraan iska daysay inta ka qor leedaad ma jaraysa.
Horta sideedaba xiyaadnimadu ama dhexdhexaadnimada la sheegaya, qofka bini aadamkii dee kolleyba waxbaa xaq ula muuqanaya, waxbaa samaan ula muuqanaya, waxna qalad bay ula muuqanaya, waxaa samaanta xaggeedu jiraya. Laakiin markaad dadka afhayeen u tahay, ka kale warkiisa inaad qarisa maaha, waayo waxaa laga yaabaa waxaanu sheegaya wax xaqiiqiina isagana ugu jiraan ama inuu war dhaba yahay. Adiga laftaadu misdaaqiyadu way kaa lumaysaa. Imka reer galbeedku warar badan baa la sheegaa, laakiin xataa waxay dhahdeen decoration ahaan mucaaradkana waxbaa laga sheegaa, laakiin dee markaad 80% kaaga sheegataa, 20 iyo 10 iyo waxbaa loo raaciya. Waayo haddaad waxbaba ka sheegi weydo, dee waad misdaaqiyo beelaysaa, adigii baa kalsoonida kaa lumaysa oo dadka hadhow say kugu kalsoonaanayaan, kani un qol afkooda ku hadlaa baa lagu odhan doonaa. Marka adiga laftaadii baa misdaaqiyo beelaya. Marka de horta cidi kuguma qasbayso, laguma lahayn loba nin waliba wuxuu sheegay waa inaad sheegtaa. Qasab wax la yidhahdaa meesha ma jiraan, mas-uuliyadna kama wadatid. Laakiin haddiiba dee aad wax dadka u dhexeeya aad gacanta ku hayso oo waxaas uu yahay waxa la rumaysan yahay inuu dadka u dhexeeyo, isku day intii aad cadaalad ka samayn karaysa inaad cadaalad ka samayso. Wallahu aclam.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sheekh waa salaamay, bahda warbaahinta waa salaamay. Anigu waxaan weydiin lahaa labadii kulan hore waxaa laga hadlay dhawaqa iyo siday suurtagal tahay in habluhu oo codkooda cawro yahay ay warbaahinta uga hadlaan. Anigu waxaan weydiin lahaa sheeko kale ku duwan barnaamijyaha jira telefishinada iyo idaacadaha iyo dhammaan wariyuhu sii daayo laga siman yahay warbaahintu oo ah barnaamij. Anagu marka barnaamijkaa qaban banaankii la hoyo waaye, banaankii codka macaanaa ayaa marti ku ah, ninkii muusiga ku farayeystay, Ilaahay gacanta ha u barakeeyo, waxyaaba noocaas iyo fanaan hebel laga daba dhacay bulshada aad u raadisaan idin hayna, waxyaaba noocaas. Marka sheekh waxaan ku weydiin lahaa diinta islaamka bal barnaamijka noocaas iyo qofkii sii daayay kii lagu soo marti qaaday waxay ka qabtay.
Bismillah. Waxay dhibtu ka taagan tahay muctaqadka iyo waxaan hadda la wado si laysu waafajinayo. Qofku waa muslim diin leh iyo mabaadi' rumaysan. Miyay qurux badan tahay waxaad rumaysnayd inaad dumisaa? Inuu qofku ku talagalo wuxuu isagu rumaysnaa inuu dumiyo oo sii daayo wax lid ku ah. Yacni dhaqanka bini aadamka wax ku qurux badan le maaha. Dhaqanka Soomaaliga markaan dib ugu noqdo, heestan iyo gabaygan iyo waxa kale waa ka mid. Ma mamnuuc ba? Maya, maaha mamnuuc. Laakiin waxaa mamnuuca wixii dabadda inooga yimi. Waanaan idiin sheegaya, Soomaalidu dhaqan waxay u lahayd way heesi jirtay, way gabi jirtay, laakiin may balweyn jirin. Kharaamigaa sheegtaan, gharaam waa min algharaam, walgharaam luga alcarabiya weeyaan, waa cishqiga meelo ka mida darajaadkiisa mid ka mid ah qaraamka la idhaahdo. Bahalkan la tumayo iyo bahalkii yaraa in la afuufayey, Ingiriis iyo intii uu gumaysanayey baa inoola timi. Dadka bar baa imka idhaha hidiyo dhaqankii waan soo lumaynana, ama helalo intuu taagan uu yidhaha hidiyo dhaqan kuma jirto. Waa been laysu sheegayo. Hidiyo dhaqanka Soomaaliyeed kaban kuma jiro, oo muusig kuma jiro, oo safaarida kuma jirto, oo marnaba taariikhda Soomaaliyeed laguma hayo hidiyo dhaqan inay waxa u lahay. Intaasi waxay timi mustacmarkay la socotay, gaalkay la socotay. Gaalku intuu yimi ayuu keenay Hindiya oo bahalkan pikelka yara tumaya. Isagay la socdeen gurubadii Cadan inagaga yimi ee Carabta kala yimi, cuudka la garaacaya. Marka horta hadday hidiyo dhaqantay, hidiyo dhaqankii baa lumaya. Ragga barku dooda fanaaniinta hidiyo dhaqankii baa lumaya. De haddaad muusiga diido, kan diido, war muusigu waa dhaqankii gaalku la yimi, hidiyo dhaqankeena kuma jiro.
Hidiyo dhaqankeena waxaa ku jira in la gabyo, in la heeso, in la buraanburo, in Soomaalidu wax allaaliya waxay hawl qaban jirtay oo dhan hees iyo gabay bay ku wadi, nawciyaadkiisa kala gedisan, hadday caana lolonayso, hadday ilmo yar la seexinayo, haddii xoola la raacayo, haddii la waraabinayo, haddii aroos laysugu yimaado, waxaba waxaasoo dhami waa bannaan yihiin haddaan hadal xuma ku dhex jirin. Hadalka caadigee la odhanayaba wixii xuma ku jira waa mamnuuc. Intaasna wixii xuma ku dhex jira waa mamnuuc, laakiin inta caadiga ah ee laysku maaweeliye ama laysku madadaaliye ama caynka la idhaha diin ahaan wuu bannaan yihi. Markaa waxaan ku leeyahay, intii diinta ogolayd haddaad soo daynaysana dembi kaa raaci maayo, intii gaalka la socotay haddaad soo daynaysana damba kaa raacaya, intii gaalkaa haddaad soo daynayso damba kaa raacaya. Dhaqanka Soomaaligana kuma jirto. Walidalik waxaan odhan lahaa miidiyaheenu diinkeenna ha waafaqo, waxaad adigu rumaysantahay ha waafaqo, dhaqankeennana ha waafaqo. Dhaqankana kuma jirta baan kuleeyahay intaasoo dhami. Aniga aragtidan qabaa waa taa, wallahu aclam.
Sheekh, waan mahadnaqayaa bahda kale ee kusugan meesha. Sheekh, inta badan waxaa dhacdaa waxaa la yidhahdaa baarista warku ama investigation journalist uu ka duwan yahay ama uu ka yara xasaasisan yahay waxyaabaha kale ee loo wada joogo ama sida guud loo soo tabinayo. Waxaan ku dabaqi karaa baarista saxaafadda marka laga hadlayo dhacdo ka dhacday meel aada uga fog qofka wariyaha markuu jooga meeshuu joogo ama halka uu ka howlgelayo. Tusaale ahaan, dhacdo ka dhacday xadka u dhexeeya Etoobiya iyo Somaliland, markuu doonayo wariyuhu inuu soo wariyo ama uu soo gudbiyo, waxaa inta badan dhacdaa waxaa wareystaa goobjoogayaal ama dad markhaatiyaal. Goobjoogayaashaas inta badan waxaa jira dad aad wareysato laakiin aan ogolaanin inaad magacooda xigato. Waxaa jira dad aanad garanahayn inaad hesho oo telefoonadooda markaa lagu siiyo, laakiin aad u qaadanayso inuu yahay goobjoog oo dhacdada goobjoog ka yahay. Arrintaasi siday u waafaqaysaa qof aanad garanahayn laakiin dhacdada kusoo tebiyey inbaba jiritaankeeda inaad aaminto ama aad gudbiso? Diin ahaanse maxay qabta diintu?
Horta bini aadamku dee awooddiisi way xadaysantahy, mahma aad dadaasho dadaasho awooddaadu way xadaysantahy. War markaad raadinayso, qaabkaad u raadinayso, haddaad adigu daacad ka tahay, mathalan wariyuhu dee meel markuu tago dadka rabo waraysto, isagay ku xidhan tahay dadka waraysanaya inuu daacad yahay inaanu hayn. Haddaad doonayso dadka xaggaa u xaqlinayo quraad waraysan kartaa, markaad afar qoladaa ka waraysataba mid qolada kale abaad waraysan kartaa. Aday kugu xidhan tahay saaad warka u dhigaysaa. Waxay ku xidhan tahay warka laguu sheegay sida aad isaga sugto marka hore, atathabut, sida aad isaga sugto. Oo bini aadamku dee kuwan wax kuu sheegaya laftoodu dee danay leeyihin, marka inaad warkooda dee intaad xaqiijin karayso aad iska xaqiijisaaba ayay ku habboontay. Waxaa kaloo dee walcuhdatu cala araawi baa la yidhahdaa. Haddaad tahay qof qofkan ka warinaya, dee waydinkii odhan jiray waa siduu hadalka u dhigay. Haddaad leedahay waa siduu hadalka u dhigo, aad isaga saarayso bahasha, waa alcuhda cala araawi. Marka ninkaa warka sheegay isagu xilku saaran yahay warka xaqiiqadiisa, laakiin adiga waxa ku saaran un dee intii aad tathabut samay, intii aad hubin karto warkaas xaqiiqadiisa inaad raadacayso, dadkana intii aad kuwa lagu kalsoon yahay wax ka weydiin karayso inaad wax ka weydiiso. Wallahu.
Waxaaba wuxuu doonu kuu sheegi karaa kulli qof dan la yahay oo markaa wuxuu doono kuu sheego. Marka qofka waa inaad garanaysaa oo dee waxaa lagu leeyahay warka marka qof lagu kalsoon yana leeyahay, qofkaasi waa qof mas-uuliyad leh oo inuu diin leeyahay, caqiide leeyahay, oo uu beenaala aanu ahayn oo had iyo jeer qof been sheega ahayn waa inuu ahaada. Laakiin qofkii haddii aanad qof aanad garanayn warkii ka qaadato oo telefoonna uu yahay, dee taasi waxa weeye marka waa isaga qof kuu bareeray, hadhow wixii kaga soo baxa amba run bay noqon kartaa amba been.
Waxaan jeedaa Cabdillaahi, waxaan u jeednaa ifan dhacdada waad ogtahay inay dhacday, qofkan kusoo wariyaan maad la xidhiidhay inaad telefoonkiisa lagu siiyo, qofkaas halkaa joogaa lagu yidhi.
Ha.
Qofkii ma ogi karta Cabdillaahi oo aan ka maqanayo Burco joogo waan wariyaal shaksigu yahay ma aqaano. Markaa haddana waan soconayaa, dhacdada iga
Waan gartay, laakiin dee ciidan baa jira meel walba oo boliis baa jooga, waxbaa jooga, laakiin waxay la tahay qofka qof aan la garanayn oo aan la hubin haddaad warkiisa qaato wax kasta ka soo bixi kara.
In la hubiyo.
Bismillah, salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin.
Calaykum asalaam.
Aad baan idinka mahad celinaynaa Sheekh Mustafa iyo Sheekh Maxamed waqtiga qaaliga aad nala qaadateen iyo dabcan sidoo kale kasoo qaybgalayaasha. Sheekh, waxaa jira su-aashiidu kama foga taas wiilkaas uu sheegay musiga iyo waxaas ku saabsan. Tusaale ahaan, waxaa jira warbaahintu, maxaan dhahday, 90% amaba inta ugu badan tirada heesaha ay soo daayaan waxa weeye waxaa qaada fanaaniin hore oo dhintay. Nooca music ay ku qaadayaan markaa kuu doonaba ha ahaadee. Tusaale ahaan, Radio Hargeysa waxaa laga leeyahay dhinaca heesaha qaraamigaanu milicsanaynaayo, heesta heblaayo heblaayo, Allaha u naxariista, codkeedi macaana baad ku dhegeysan doontaa. So su-aashadu waxay tahay in warbaahin noocay doonta ha ahaatee laga soo daayo hees qof dhintay uu qaado oo weliba la idhaahdo codkii macaanaayo hebel amase heblaayo kusoo dhawaada, diinta Islaamka maxay qabtaa?
Cadaabina qof dhintay inaad ka dabageyso xumihiisu. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa qofka wax san ka taga ee sadaqa jaariya bay u noqotaa ilaa qiyaami saaca. Man sana sunna xasana fi lislaam falahu ajruha wa ajru man camala biha. Ninka sunno wanaagsan muslimka u jeexa, cid kastoo ku camal fashay ajarkeedii buu leeyahy. Macallinkii qur-aanka Soomaalida baray, ilaa inta Soomaaliya qur-aan uun akrinayso ajarka uu leeyahay, oo midba mid buu sii baro, midba mid buu sii bara. Ninka xumaha baraana waa sidaa. Ninka xumaha baraana ilaa inta midba mid uu ka sii wado dembigeedu uu leeyahay inuu toobad keenay mooyaane. Idan qof lagaba yaabo inuu ka toobad keenay inaad adagoo ka dabageysa cadaabka ma fiicna. Waxaana waa dembi. Intii dhimatay Allah u naxariisto, ha ka dabageynin dunuubta dadka dhintay, macaasidii ay intay noolaayeen samey. Miyaad jeclaan lahayd adigoo xabaasha golaan ajarba shaqaysan karaynin, midharhkii xumaaya aada samaysay in weli lagugu sii wado, lagaa daba keeno, oo buuggaaga uu sii socdo uun dunuubtu kugu sii socdo? Qofna ma jeclaadeen bini aadam. Marka Allah u naxariista ha ku odhanini, adigu u naxariiso marka hore, ka dah cadaabka, ha ka dabageyni. Markaad ka dayso dabeetana Alla u naxariisto isagana dhe, Ilaah u naxariista markaas. Walidaalika waxaan su-aalaha qaarkood waa wada garanaysaa, yani waxaa jira waxaa wada garanaysaa, waxaynu wada garanayno iyo inayn isku mudmudin. Waa isla wada garanaynaa, waa wax xun, ha laga toobad keeno. Kuwii dhintayna Ilaahay dembigooda ha dhaafo, ha cafiyo. Ilahay baynu weydiinayna Ilaahay subxaana wa tacaala toobadda ka wada aqbalo. Idina xumaha ka dabageynina, wallahu aclam. Adiguna xumo kale ha sii shaqaysan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh Mustafa, aad baad umahadsan tahay. Kolley anigu shaksi baan ahaa, qiimo gaar ay muujinaysaa inaad maanta aad kooxdayada si gaar u waadiso. Su-aal kooban baan ku weydiinayaa. Waxaa jira inta badan TV-yada dalkeenu waxay soo daayaan filim musalsala, oo taasi waxay keentaa in TV-ga daawadayaal badan ay u soo kordhiso, laakiin filimaantaasi oo ah filimaan Mexican u badan oo dhaqan gaalada xambaarsan oo lasoo turjumay, waxay yihiin qaar si gaara ugu fidaya dhaqan ahaan dadkeena dhexdiisa. Marka Sheekh Mustafa, arrintaa maxaad ka ogan lahay?
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Filimada dhaqanada kale xambaarsan total diinteena kuma banaana. Inaynu sii dayno ma aha, inaynu daawanno ma aha, inaynu lacag ka filanno ama dad bay usoo kordhinayaan TV-ga aan ku xisaabtanana ma aha. Culimadu waxay isku hayaan filimkan saxaabada laftiisa ayay isku hayaan, isagoo dhaqan islaamiya xambaarsan ma la sii dayn karaa oo la turjumay ama aan la turjumin, ma la sii dayn karaa mise lama sii dayn karo? Taasay culimadu isku hayaan oo masala khilaafiya dhexdooda ah. Laakiin taa dhaqan kale xambaarsan ama culture kale ka turjumaysa, taa la iskuma hayo. Inaynu Ilaahay kaga baqno weeyaan. Wallahu subxaana wa tacaala.
Sheekh waxa
Sheekh Maxamed haddaantiisa waxoogaa raaciyo, waxaan u malaynayaa suu u jeeday Cali ee uu sheekhu uga jawaabay qamiiska loo jeeday kanaan xidhnay oo kale. Ereyga qamiis laakiin af Carabiga ahay Dee caadu saxaabana wax la qaadan jiraa jiro qamiis la yidhaahdo, oo kan miyuu ahaa mise ma ahayn bunba isweydiinta leh. Waxaan uga dan leeyahay hal shay baa jira. Dharka maxaa loo xidhaa sidiisba? Afar shay baa loo qaataa dharka. Waxaa loo qaataa kow, in jidhka lagu asturto ama cawrada lagu asturo. Waxaa kaloo loo qaataa liziina, in lagu xaragoodo, la isku qurxiyo. Waxaa kaloo loo qaataa bay dhaheen licaadiyaati alxayaa, nolosha dhibteeda. Matalan markuu qabowgu jiro kuwa culculus oo dhaxan celiya, markuu kulaylku jiro kuwa khafiif oo dhid. Waxaa loo qaataa caadiyaat alxayaa, samarka fusuusha aad joogto nooc u egyahay. Waxaa afraadoo loo qaataa bay dhaheen lishaara, calaamad. Mathalan ciidanka militarigu dhar baynuu xidhnaa, maxaynugu xidhnaa? Calaamad. Hodheelka inamada ka shaqaynaya dhar gaaraynu xidhnaa, maxaynugu xidhnaa? Calaamad. Ardada iskuulka dhiganaysa dhar baynu xidhnaa, maxaynugu xidhnaa? Calaamad. Idan shaaraadku waa maqsad ka mid a maqaasida bini aadamku uu dharka u xidho, calaamadu. Haddii dad ay calaamada ku caanbaxaan oo ay dad xun yihiin, fi sharci waa mamnuuc inaad waxaa xidhato. Mathalan dadka xunxun ayaa marya ku caanbaxay, waa mamnuuc inaad xidhato. Mathalan wadaadada kiristankaa waxay ku caanbaxeen dhar gaara, ka muslimhaan waa mamnuuc inaad xidhato. Dadka saalixiintii dharkay ku caanbaxaan se waa dad saalixiinaad ku dayanaysa, man tashabaha biqawmin fahuwa minhum. Idan dharku shaarana wuu noqon karaa, dee saddexdii sheeye kale aynu sheegaynayna wuu noqon karaa. Haddii shaaro qolo ka midi dadka ay dhar u xidhato, dee shaara buu yahay, astaan buu noqonaya. Kama warramayno inuu diin ka warramayo, qur-aan iyo xadiis loo daliishanayo, laakiin waa shaara min ashaaraat, waa calaamad ka mid ah calaamadaha bini aadamku uu xidho. Sida aynu maantaba dharka u kala leenahay ayuu aadanuhu weligiina dharkaa kala gedisane kala noocyada ah u xidhan jiray. In Cabdalla Xasanna dena waa nin gabyaaya, gabayguna meeshuu doono maraa ku darso tirada.
Weydiin lahaa, wararka horta aynu baahino waxay isugu jiraan waa warar dhacdo ama qof shir jaraa'id qabtay ama xaflad. Waxaa wararkaa ku jira warar xogo, matalanka mas-uul musuqmaasuq sameeyey oo kale ayaa warkiisii helay, caddaymaa soo helay, warkii waa baahiyey, laakiin mas-uulkii raalli kama hayna baahiyo, maadaama qofkii laga baahiyey raalli ka ahayn, laakiin wixii wax jira ay yihiin, diinta islaamka maxay qabtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inta badan waxay ku fiican tahay wax waliba cid ay khusayso in lagu baahiyo. Haddii ay tahay ceebayn qofka la ceebeynayo, qofka in la ceebeeyaa ma banaana. Haddii ay tahay maxkamadayn qofka lagu maxkamadaynayo, in lagu maxkamadeeyo weeyaan. Waxalaaliyo wixii uu qofku geeyey ee dhiba in lagu maxkamadeeyo, la geeyo meelihii lagu maxkamadeynayo weeyaan. Haddii ay tahay yacni qasdiga looga dan leeyahay waxaan la faafinaya bay ku xidhan tahay in badan oo ka midi, laakiin min baabi dacaaya un hadday noqoto oo dacaayad looga dan leeyahay, dee ma banaanaanayso. Waa inta anigu aan ka garanayo. Haddii Sheekh Maxamed wax ku darayana waa microfoonkan u dhiibaya.
Weydiinaya waxay daba taallaa su-aashii miisiga. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo qof ammaanan ayaa waxaa laga qaadaa, maxaa dhahdaa, ama la soo daaya nabi ammaano miisi loo garaacayo, iyadoo weliba ay daba taalo in ay dumarna u qaadaan nabi ammaankaasi, weliba ay raaciyaan Faadumo iyagoo ammaanaya male jidka noo banee, waayo Faadumo Allah maxaan dhahdaa naxariistii jannaha siiyo, raximahullah baynu leenahay. Marka baltaa diinta islaamka waxay ka qabtaa?
Nebi ammaanta la sii daynayo ee nebiga lagu ammaanayo salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh, ereyada la isticmaalayo ereyo badan oo runtii aan wanaagsanayn baa ku jira, sida ereygaa hadda aad sheegtay, Faadumo Rasuul jidka noo baneeyo kale. Ee qof dhintay in wax la weydiista maaha, wuxuu kuu qaban karaana ma jirto. Kolkaa ereyo badan oo runtii meelka dhac leh oo caqiidada islaamka xataa meelka dhac ku leh ayaa ku jira. Qaarkood waxaynu ognahay kaban baaba la socda. Sheekh uu sheegayey ee dibadda laga soo odhan lahay kolle waxaa diinta.
Sheekhu wuu mahadsan yahay, kasaqobkayaashuna waa mahadsan yihiin. Su-aasha waxa weeye, sheekh, wax badan baynu sheegnay oo saxaafadda ka khaldan oo u baahan in la saxo. Dadkan wariyayaashii waxay ka shaqeeyaan meelo kala duwan oo dad bilaadba iska leeyihiin. Meelaha qaarna waxay leeyihiin siyaasado cad oo sida muusiga aynu sheegaynay iyo wararka nooca loo qaadanayo iyo iyagu si gaara u dhigtay. Qofkii dhalinyartaana shaqo ka dayayaa meeshii, waxa weeyaan dee camalkii wuu iska eegaya waddankii. Haddii markaa heesihii laga sii daynayay channelkaad ka shaqaynaysa ama wararkii aad arkasta siyaabo khaldan in loo dhigayo ama sidii wanaagsaneed loo maray, joogidaadii inaad meesha joogto ka shaqayso ood mushaar ka qaadato, maxaad u malanaysaa qofkii in dhibaato gaarsiinayso?
Xuma hadduu qofka muslimka arko de inuu dadka wacdiyo u sheego intii baa saaran. Waxa aad ka shaqaysay wax ku qaadato baa aakhira la imanaysa. Hadduu mushaharkaaga waxa aad ka shaqaysa ku qaadato, hadduu wax xalaala yahayna waa ku xalaal, hadduu waxaan xalaal ahayn xalaal noqon maayo. Marka waxay ku xidhan tahay adigu shaqadaad qabanaysaa noocay. Hadduu shaqo xalaalana waad qaban kartaa, shaqo xaarana waad qaban kartaa. Qofkii inuu ku fiicnaan lahayd dadka leh hantida miidiyaha inay Ilaahay ka cabsadaan subxaanahu watacaala, dana lugoynin, iyaguna aakhiradooda lugoynin. Kale hantida leh miidiya ku jirina inay hanti, waxaan u malaynayaa qaday marka inay shaqeeyaan halkaa inoogu xidhnaa. Asalaamu calaykum.